Sababta keentayna waxay ahayd sida aan xisbiga u dhisayna waxay ka duwaneed sida xisbiyada loo dhiso. Xisbiyada waddankan korkaa laga soo dhisaa. Annaga waxaan go'aansannay hoosta inaan ka soo dhisno xisbiga Xaqsoor, inuu noqdo xisbi hoosta ka dhisan oo aasaaskiisu oo shub yahay oo aan loo baqaynin. Saasaan go'aansannay.
Munaasabad lagu dahfurayay mid ka mid ah xisbiyada dalka ayaa xalay magaalada Muqdisho ka qabsoontay, islamarkaana waxaa munaasabadaasi kasoo qeybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan ee caasimadda. Dhammaan waxay isugu yimaadeen goobtii lagu dahfurayay xisbigaas, kaasoo lagu magacaabo Xaqsoor. Dalka waxaa ka dhisan xisbiyo kala duwan, kuwaas oo ay hogaamiyaan dad musharaxiin ah. Hase yeeshee xisbigan waxa uu ka mid yahay xisbiyada ka jira dalka oo xalay ayuu si cad isku soo bandhigay, islamarkaana daafurkiisii ay kasoo qayb galeen qeybo badan oo kamid ah bulshada reer Muqdisho oo ay ugu badan yihiin dhalinyarada caasimadda. Xisbigan waxaa guddoomiye ka ah ama hogaaminayo, si cadna isku soo bandhigay, wasiirkii hore ee dowladii Xasan Sheekh, wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Caynte. Xalay munaasabadda waxa uu wasiir Cabdiraxmaan Caynte kusoo bandhigay tabashooyin aada u badan, islamarkaana quseysa dowladda federaalk Soomaaliya. Ha yeeshee Cabdiraxmaan Caynte ayaa si cad isku soo bandhigay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed la wadaagay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka ee dalka Soomaaliya, isagoo oo daaha ka qaaday in uu yahay musharax. Siyaasi Cabdiraxmaan Caynte waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta dalka, islamarkaana musharaxiinta ah, una taagan in uu qabto xilka dalka. Siyaasigan waxa uu horey saaxiib dhow ula ahaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan hogaamiye dalka. Ha yeeshee waxaa muuqata in uu ka madax banaanaaday, islamarkaana uu yahay musharaxa gooni u taagan oo raba in uu qabto hogaaminta dalka.